Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan soo sheergareeyey arrin la odhan karo waa musiibo oo dhanka fanaaniinta ka socoto. Beri horena waxaan sheegay qooto qooto inay tahay ceeb, qooto qooto inay tahay dhaqan xumo, ismalurto inay tahay dhaqan xumo, fanaaniinteennuna inay yihiin wasakh iyo gudaafad. Marka waxaan soo sheergareeyey video oo ah video laga naxo, rabo halkan inaan kaga soo hadlo. Beryahan waxaa meediyada kusoo batay inan la baxay Faadumo oo trans ah oo turukeysan, makiyaaj u marsan, naaso samaystay. Ka annagu waxaan idhaahnaa Khaniis Fu'aad. Maana maaha Faadumo ee waa Khaniis Fu'aad. Farxiyo Kaba Yare wax ma dhaanto, waa garanaya anigu. Waxa weeyaan fanaaniinteennu intaan hadda soo sheegaya inankaa isku soo sawirto, soo shaac bixinayo, publicityga u sameynayo, iyaga wax ma dhaamaan. Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare, dee qofkaas ma kala garanaya haddii uu khamri xashiishad ku darsado, wax walba ku darsado, balwad baloodaa ka xoog badnaatay, iyadana waa khaniisad, wax ma dhaanto. Markii waxaa la yidhi "Dimmi con chi vai, ti dico chi sei." Ii sheeg qofkaa raacdid, waxaa taan kuu sheegaya. Waxaa kusoo hartay Fadmina, iyadana sidoo kale markuu khamriga iyo xashiishadda ka xoog badiso waxay dhaanto male, iyadana waa Fadmina, khaniisad waayo. Markii waxaa la yidhi "Man tashabbaha qooman fa huwa minhum." Waxaa kusoo haray Nasteexo Indho, iyadana sidoo kale xashiishadii khamriga ayaa ka xoog badiso, waxaa laga yaabaa inay iyadana lesbian taho, wax ma dhaanto haddayba ay aaminsan tahay, garab istaagaysay, soo dhiirigelinaysa dhalinyarada inay makiyaaj marsadaan. Waxaa kusoo haray DJ Zubeer, asagana wax ma dhaamo, tashabah waaye, wuu egyo asba waxaa waaye ilmaha inuu ubad leeyahay. Ninkii wuxuu lahaa ubad baa leedahay, nin ubad leh waxaasoo kale iskuma soo socdo. Waxaa ku soo haray Cabdiqaadir Booska, asagana live kala soo galay. Cabdiqaadir Booska waa wada garanaynaa, wax ma dhaamo, waa mataano asagii qofka isku soo sawiro. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu waxbaan u sheegayaa jiilka saddexaad. Horta Fu'aad waxaan oranayaa Allah soo hadeeyo. Fanaaniinteennuna waxaan oranayaa waa asxaaba Luut oo waxay yihiin male. Waxaa la yidhi "Alzani walzaniya ibshir bilfaqr." Maalin walba waxaa la isweydiiyaa fanaaniinta adduunka dhan xoolay leeyihin, fanaaniinteena maxaa faqri ka dhigay? Fanaaniinteena waxaa faqriga geliyey dhaqan xumada. Fanaaniinteena waxaa faqriga u keenay giddi khamri, waxay kusii darsadaan xashiishad, giddi way cabaan fanaaniinta hore maaha. Marka waxa waaye balwadii waxay ka barteen meel xun. Waa dad dhammaaday, waa dad u dhammaatay, waa dad dhintay. Marka aniga ma doonayo inaan hal hal u sheego, magac magac u sheego. Waxaani balwaddu sharaf maaha hadday kaa xoog badiso, maaha inay kugu raaxayso. Maanta videogaa aan soo sheergareeyey aad baan uga raxay. Weligay isma lahayn cimrigaanan ku jiraa intaan nooshahay inan Soomaaliya la guursaday ama inan Soomaaliya naaso samaystay ama inan Soomaaliya khaniisad arkaysa. Marka waxa weeyaan waan ka xumahay, caalamkaan wax la qaybsanaynaa. Waa wakti xun baa lagu jiraa, zaman xun baa lagu jiraa, laakiin inanka waxaa ka xun intii fanaanaan soo sheegay giddigooda. Haddaad si fiican u aragtiin, wallaahi guddaafad weeyaan. Inta fanaanaan soo sheegay haddaad si fiican u aragtiin, ha arkina dawaday ismariyeenay meelahay ku haysayaan. Farxiyo Kaba Yare, she is the most dirty woman aan adduunka ku arag. Faadimina sidoo kale, Nasteexo sidoo kale, Xaliimo Fahad sidoo kale, DJ Subeer, Cabdiqaadir Boos, intoodaba waxay yihiin mar magaalooyinka lagu wada arkaa, wada taqaanin. Marka videoga inta fanaan ee garab istaagayso, ee isku soo sawirayso, ee faaninayso Fu'aad Khaniis, wax ma dhaamaan, qariiso waa iyagan. Qaaqaan wax ma qariyo, qaaqaan runtuu nii sheegaya. Dhalinyarada waxaan odhanayaa intii fadarowdana waalidkiina beerka ha goonina. Dooradaba xaarka way cuntaa la yidhi, aftirtirsha isdheerta. Ilaahay aan isoo hadeeyaan leh, meedyada ha soo gelina, sharafta ha naga qaadina. Soomaali ma laho khaniis, Soomaali ma laho Christian. Kuwan Christianka hadda ee 0.5%-ka ah aan wallahi dhib ku qabnaa. Soomaaliya waxay macruuf kahed ummad muslima. Soomaaliya waxay macruuf kahed 100% ummad Soomaaliyeed oo wada Islaam ah. Soomaaliya waxay macruuf kahed isku hadal. Maanta la rabaa 10 hadal in loo kala suubiyo. Koonfur Galbeed la yidhaho, meesha dadka af Soomaaliya laga bari lahaa ayaa Koonfur Galbeed waxaa laleeyahay af Elaayo idaacadda lagu hadla. War af Elaayo Waa dialect, maaha luqad. Ka daaya waxa. Marka Soomaaliya hal luqaday leedahay, Af Soomaali weeyaan. Soomaaliya hal diinay leedahay, Islaam baa nahay. Soomaaliya Christian ma lihin, Soomaaliya khaniis ma lihin. Soomaaliya waxaan leenahay rag jabaruud ah oo xoog leh, wax iska dhiciyo. Maanta waa maxay waxa lagu sheekeynaya? Waa maxay fanaaniinta waxay wadaan? Hasta la victoria sempre qaqaayash. Nacala tulla calaykum, nacala tulla calaykum. Ilaahan rasuulkiisaani naclada. Ninkii maanta khaniis soo bandhigo oo khaniis faarinayo oo ilmaha rabaan inay naaso samaystaan, waa fanaaniinta ee khaniisiinta iyaga guddigooda fotada laga fuulo. Mac salaama.